Asxaabta, waa idin salaam, soo dhawaada idin leeyahay. Anoo iskuulka dhex fadhiyo, ku daalana, ku caajisana, ku dhamay, halkan iska fadhiya. Kadib iskuulka markaan soo dhameeyay casarkii, waxaan sameysan rabnaa doolsho. Doolshada saarafaadka lagu soo maray haddaa ogaan laheedeena nalama soo bandhigi lahayn. Laba xabo ukunaan ku sameyn rabaa iyo hal xabo koobkaas oo burka ah iyo nus caanahaas, koobka caanaha ah iyo sokortaas halkaa taala iyo pink powderka maa lahaa kan fixisada oo laba qaada ah. Kadib dee subag haddaa jecesho hoos ku badsan karta, haddaa jeceshnayna waa iska dhaafi karta, sida anigoo kale. Aniga subag badan ma jecli, subag yaraan ku darsan rabaa. Hadda waa kan hee, naag noolaa la iska soo dhigay maanta. Waqtigu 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 orod badana baa la dhihi jiray adduunka, orod badana ayaan taagana aniga. Soo dhawaada asxaabta, falowgana galabtahan waxaan sameyno waaye. Galabta casar markaan iskuulka ilmaha ka keensado, anigana ka imaado, waxaan sameeyo waa badanaana gurigeena doolshe iyo caana laga cabaa, doolshe iyo caana. Laakiin awal waxaan sameyn jiray, haddana laba kalaraan ka dhigtay. Doolshihii lema ma qasin, mid kale ma qasin, kii leen kala qaybsaday oo laba xaba ka kala dhigtay, ma fahanteen? Kadib saana kusoo baxday. Ka waramaa idin le, naag nool ma ahay, naag nool ninkeeda isoo dhaha, ma fahanteen? Maanta inkastoo aan iskuulka xalfad ku qabno, xalfadii aadi rabna, caana shaaxaygi dhaca, koobka shaaxa waa kaase. Aniga reer waxaa jooga, gurigan waxaa jooga shaax iyo caano shaax waxaan ahayn la cabi maaya lagu dhahay, ma fahantay? Ilmahana waa fiican tahay, inkastoo sokorta xataa iskaga badan, ani sokor kuma badiyo doolshada. Kadib waa kan qof walba koobkiisa shaaxa, caano shaaxiisa ayaa waxaan siiyaa iyo doolshiisa jabka ah casri ahaan. Inkastoo labada waaweyn maanta iskuulkooda aan ku leenahay feesto, hadda feestasaa rabnaa inaan kasoo qayb galno ee soo baxa aan taaganahay. Iga waramaana, naag nool ma ahay, casriye ma sameysan karaa? Walaalayaal, waa waxaa jirta aanan sameysan aqoon doolsho si loo sameeyo. Heer waxaan tegi jiray dukaanka intaa tago soo godo aan siiyo dukaanka tan taalana, dee sokoraa ku badan, waxbaa ka yar, waxaas, maasha Allah. Kadib waatan aniga labadeeda wiil, labada yareedna habrartooda uga soo tagay, gurigay joogaan. Labada waaweynaa soo wada, waxaan leeyahay nawadiina bixiya waryaaya safka nawadiya oo ku ay horboodayaan, way horboodayaan. Nin halkaasna adduunka summer markii la gaaro waxaa lagu jecelyahan ku dhahay shaatiyaashaas inuu xirto, nin halkana finaanadaas inuu xirto, laakiin lagama yaabaan ku dhahay dabagaab haddaad tiraa xiro, adi ayaga dagaal anaga dhexdhaca, ma fahantay? Dabagayaasha wax kuleeyihin waa qaawanahay, uf waaye, lugaha waa muuqdaan ay kuleeyihiin. Markaan waxaan u gadaa surwaalada jilicsan oo summerka lagu talagalo, jileecaan u gadaa oo summerka, maxaa la xagaaga lagu talagalo, kuleelaha iyo qaboobaha dhar lagu kala talagalaa jirta. Kadib aniga waxaan idin leeyahay soo fiiriya, waa ikan, ka warama idin leeyahay jawigayga waa kaasoo iska qoraxaysana. Alla, qoraxda maanta jirta dhakada kaaga dhigaysa walaalayaalow, saana kuleelkiibaa weli nooma bilaan. Kadib waa kaa feestada imaana, qof walba cuntuu keenay, qof pizza keena, qof cunto keena, qof Soomaali keena, qof Carabi keena. Waxaa ku dhacinta iskuulka dhigata ilmaha kala nooc dhan maaragta isku keenay. Kadib wixii la cunay, waa la feestay. Kadib guryaha loo kala soconay, halkan la iisoo qawaa ku keenay. Haddaba ka anaga feestadan intaasay ku dhamaatay. Soo dhawaada asxaabteena, iskuulkeena iyo dhammaantiin.